Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ramadaanul Kariim oo maalin walba aad ka daawataan Goobjoog TV, sidoo kalena aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Ka jawaab su'aal oo hel hadiyad qaali oo ay kugu tala gashay kambaniga keena ee dharka tayadoodu sarreyso ee Nayruus ee Cadceed Group. Haddaba waxaan bilaabaynaa inaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho markaas weydiino su'aalo, kii ka jawaaba innagoo markaas guddoonsiinayna hadiyad qaali ay ugu tala gashay Cadceed Group. Waa tahay, si toos ayaan markaana barnaamijka u gudagalaynaa, innagoo markaasi weydiinaynaa ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ama hareeraha waddooyinka jooga markaasi su'aal, kii ka jawaaba innagoo siinayna markaasi hadiyadan qaaliga ay ugu tala gashay Cadceed Group. Si toos ayaan dadweynaha mikrofoonka markaan ula dhex qaaday. Tahay, markaana waxay la taagan mid ka mid ah gabdhaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawaa, magacaada adiga ku bilaabay.
Waa dhowaha, magacayga waa Ruwayda Maxamed Cali, waan ku dhowahay barnaamijka.
Ruwaydoy, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg magaciisa oo saddexan taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyihii ugu horeeyey ma hayo. Taliyihii ugu horeeyey General Daawud. May, magaca saddexaad ma hayo.
Waa soo dhaweysa laakiin maada garan. Tahay, barnaamijka ayaa si toosa weli ugu guda jirnaa. Waxaa la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawaa, magacaada adiga ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Diiri, ku dhaqan xaafadda Bulxube.
Maxamedow, su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi haddaad jawaabteeda saxdaada aad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg magaciisa oo saddexan taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Jan Daawud Cabdulle Xirsi.
Mar kale haddaad ku ceshato.
Jan Daawud Xirsi Cabdulle.
Isku day mar kale.
Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waa Jan Daawud Cabdulle Xirsi.
Maxamed, su-aashii aan weydiinay oo u dhacaysay sheeg taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sheegay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, inaga guddoon hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group.
Waa mahadsanta saaxib, waa mahadsanta, aad waa mahadsanta Cadceed Group.
Waa tahay, markaana waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabay.
Magacayga waa Maslax Cabdi Cali.
Maslaxu, su-aal ayaan weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg magaciisa oo saddexan ninkii sameeyey calanka Soomaaliya.
Cawaale Aadan Cawaale Aadan. Cawaale Aadan.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho. Walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabay.
Magacay waa Xuseen Maxamed Cali.
Xuseenow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay dhacaysaa: sheeg sanadkii, maalinkii iyo bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
12-ka Abriil 1960-kii. 12-ka Abriil 1960-kii. 1960-kii.
Hataa waxaa la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawaa, magacaada adiga ku bilaabay.
Cabdixamiid Maxamed Xaaji.
Cabdixamiid, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad jawaabteeda saxda haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegtaa sanadkii, bishii iyo maalinkii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sanadkii 1960-kii, 12-ka Abriil.
Mar kale ku celi.
1960-kii, 12-ka Abriil.
Magaca hoo ah?
Cabdixamiid, su-aasha aan weydiinaa u dhacaysa: sheeg sanad goorme ayaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ku sheegay 12-kii Abriil 1960-kii. Jawaabtii saxda aad aan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaali noogu guddoon oo Cadceed Group ugu tala gashay.
Waa mahadsantiin, shaqadiin halkan kasii wada.
Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaa la taagan dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan mid ka mid a. Walaal, soo dhawaa, magacaada adiga ku bilaabay.
Waan dhamahay, magacayga waa Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Haa.
Cabdikariin, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaa haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg magaciisa oo saddexan ninkii sameeyey calanka Soomaaliya.
Ninka sameeyey calanka Soomaaliya waxaa waaye Maxamed Cawaale Liibaan.
Isku day mar kale.
Magaciisa oo saddexan waxaa waaye Maxamed Cawaale Liibaan. Waa hubaa, haa.
Magaca Cabdikariin soo Cabdikariin, su-aasha aan weydiinay oo u dhacaysa: sheeg magaciisa oo saddexan ninkii sameeyey calanka Soomaaliya, oo ku sheegay Maxamed Cawaale Liibaan. Jawaabtii saxda ahayd ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaaliga Cadceed Group kugu tala gashay naga guddoon.
Waan kaa guddoomaa, waana mahadsantahay.
Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Marka waxaa la taagan mid ka mid a dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawaa, magacadeeda ku bilaabaya.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waxaa waaye Mustafa Maxamed Guure, degan xaafadda Buluxubey. Haa, Mustafa.
Mustafaow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
Ah?
Maxaa laga soo gaabiyey NFD? Ama sida aad taqaano Gaarisa iyo dhulkaas waxaa loo yaqaanaa NFD.
NFD.
Waxa laga soo gaabiyey ayaa la iska doonaya.
NFD soo maa? NFD, National Front Development.
Waxaa la taagan dadweynaha Muqdisho ku dhaqan mid ka mid a. Walaal, soo dhawaa, magacaada adiga ku bilaabay.
Aadan Xasan Nuur.
Aadan Xasan Nuur, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddii aad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku doonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: NFD maxaa laga soo gaabiyey? Ama dhulkan ee Soomaalida ee Gaarisa iyo waxaa loo yaqaanaa NFD. Haddaba waxaa la iska doonayaa ereyadaas wax laga soo gaabiyey.
NFD waxaa loo soo gaabiyey NFD. NFD su-aasha jawaabteeda ma kasaay, su-aal kale weydii.
Waa tahay, markaana mid ka mid a dadweynaha Muqdisho ku dhaqan ayaa la jooga. Walaal, soo dhawaa, magacaada adiga ku bilaabay.
Cabdiqaadir Maxmed. Cabdiqaadir Maxmed.
Cabdiqaadir, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda ah haddii aad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku doonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD ama dhulka Soomaalida ee Gaarisa iyo waxaa loo yaqaanaa NFD. Haddaba waxaa la iska doonayaa magacaas waxa laga soo gaabiyey.
Taas waa maka jawaabi kari.
Dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabay.
Maxamed Cali Aadan.
Maxamed Cali Aadan, oo su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu talagashay Cadceed Group ayaan ku doonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey SYL?
SYL waa maxay ahayd oo maalinta 15-ka waxaa waaye dhallinyaradii Soomaaliyeed oo usoo halgantay. Aha. Wax laga soo gaabiyey SYL waa ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed. SYL Ma garan kara. Ay.
Markaana waxay la taagan mid ka mid a dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawaa, magacaada adiga ku bilaabay.
Waan dhawaha walaal, magaca waa Abshir Muxudiin Cumar.
Abshir, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu talagashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: Sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
NFD waxaa laga soo gaabiyey no is perfect. Su-aasha su'aal weydiisay.
Waa tahay, iskuday wacan ayuu sameeyey, balse jawaabtii saxda aadan doonayna ma uusan haleelin. Waa tahay, markaana waxay la tahay mid ka mid a dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawaa, magacaada adigo ku bilaabay.
Ciise Xuseen Maxamed, Ciise Dheere.
Ciise Dheerow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg goormee ayuu Ingiriisku ku wareejiyey gobolka Soomaali Galbeed waddanka Etoobiya ama Xabashida?
1988-dii.
Waa tahay, markaan waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawaaw, magacaada adiga ku bilaabay.
Waa dhowaa, magacayga waa Maxamed Xasan Cismaan. Maxamed Xasan Cismaan.
Maxamed Xasan oo su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku doonsiinaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD ama dhulka Soomaalida ee Kenya ay haysato waxaa loo yaqaanaa NFD. Haddaba waxaa la iska doonayaa NFD waxa laga soo gaabiyey.
Dhulka Soomaalida haysta ee Kenya.
NFD ayaa loo yaqaanaa. Magaca maxaa laga soo gaabiyey NFD?
NFD waxaa laga soo gaabiyey nio isku ma hayo su-aasha jawaabteeda.
Waa tahay, su-aasha aan weydiinay u dhacaysa sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD ma uusan haleelin jawaabtii saxda ahayd aan doonayn. Ku bilaabay.
Waa mahadsan tahay walaal, magacaygu waa Firdowse Cali Daayar.
Firdowso, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku doonsiinaynaa. Su-aashu waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
Waa mahadsan tahay, jawaabta ma haayo.
Mid ka mid a dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawo, magacaada adiga ku bilaabay.
Waa dhawaay, magacayga Cabdifataax Cabdismaan Allah.
Iftaaxow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey SYL?
SYL waxaa laga soo gaabiyey isku tagga Soomaaliya. SYL soo maa? SYL waa isku tagga midooda Soomaaliya.
Waa tahay, markaana waxaa la taaganaa mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabay.
Liibaan Ibraahim Cigaal. Liibaan Ibraahim Cigaal.
Liibaanow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
National Federal Democrat.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Walaal, soo dhawaaw, magacaada adigu ku bilaabay.
Magacaygu waa Axmed Xasan Xuseen Axmed Geney. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Axmed Ganey, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay dhacaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey xarfaha NFD ama NFD waxaa loo yaqaanaa Soomaalida Kenya, maxaa laga soo gaabiyey?
Wallaahi su'aashiis waxaa u deynaa dadweynaha u deynaa.
Barnaamijka ayaa weli ku guda jirnaa. Waxay la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho. Walaal, soo dhawo, magacaada adiga ku bilaabay.
Jihaad Cabdimac la dhahaa magacayga.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii dhulka Soomaali Galbeed ee Etoobiya ay haysato Ingiriisku uu ku daray Etoobiya.
Etoobiya oo ku daray 1921-dii.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda aad maadan helin. Kana waxay la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawo, magacaada adiga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Cabdinaasir Xasan Maxamed.
Cabdinaasir, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ee kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey SYL?
Wallaahi su-aashaas haddaan isku dayo, Somali Youth Limited miya? Somali Youth Limited miya?
Isku day mar kale.
Somali Youth Limited.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda ahayd aan doonayna ma aadan helin. Waa tahay, weli barnaamijka ayaan si toos ugu guda jirnaa ee waxay la taagan dhalinyarada Muqdisho mid ka mid a. Walaal, soo dhawo, magacaada ku bilaabay.
Waa ku dhaway, magacaygu waa Jiraan Maxamuud Cismaan.
Garaanay, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ee kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey SYL?
Waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League.
Maxaa laga soo gaabiyey mar kale?
Somali Youth League.
Waa tahay, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Waa la inaga guddoon.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay weligiin jira oo jooga.
Waa tahay, magaca adiga ku bilaabay.
Xamse Axmed Ugaas.
Xamse, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay dhahaysaa: sheeg sanadkee ayay Etoobiya, sanadkee ayuu Ingiriisku ku daray dhulka Soomaali Galbeed?
Wallaahi 1999.
Waa isku day laakiin maada garan. Waa tahay, weli barnaamijka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa iyo dhegeystayaal. Markana waxaa la taagan mid ka mid a dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawo, magacaada adiga ku bilaabay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Muxuudiin Maxamed, joogana Muqdisho.
Cabdiraxmaan, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga Cadceed Group kugu tala gashay oo keenta ee dharka tayada sarreyso ee Neruus ee Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkee ayay dhulka Soomaali Galbeed, sanadkee ayaa lagu wareejiyey ama Ingiriisku uu ku wareejiyey waddanka Etoobiya?
Waxaa lagu wareejiyey dhulka Soomaali Galbeed, Ingiriis ku wareejiyey 60kii.
Waa tahay, Cabdiraxmaan iskuday wacan ayuu sameeyey, balse jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ma uusan helin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii aad ka daawanayseen Goobjoog TV ee Ramadaanul Kariim ee ka jawaab su-aal oo hel hadiyad qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group oo keenta ee dharka tayadooda sarreysa Nairoos ee Cadceed Group ayaan intaas maanta kusoo ganaadadayna. Anigoo ah Cabdikariin ayaa la socodsiinayay, Goobjoog TV na ka daawanaysay. Sidoo kalena waxaad ka dhageysanaysaan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho.